Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad iskaga qabadsiisaa, Martinow, ma soomin, waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Oge. Waxaas Waxaas oo dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa maada soomin?
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad tiri?
Salaadii waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado.
الشيطان الرجيم.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta qurba-joogga ah ee damaca iyo dooquba ka galay inuu soo sharaxo dhanka iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ku hadlay waxyaalaha hortiina ka muuqda. Kolley daawadayaal, waxaan u malaynayaa intiina badan inaad la yaabteen ninkani, balse daawadayaal, waxa uu sheegay inay waxaanay caadadiisa tahay, qof welina sameeyo, balse inagu garan mayno ciddaa samaysay. Daawadayaal, ninkani ayaa magaciisa lagu magacaabo Mustafa Martin, waxaana uu ahaa musharax oo sharaxan Villa Soomaaliya 21-kii Nofembar ee madaxweyne Biixi uu isdoortay 2017. Wuxuu ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday in madaxweyne Biixi la doorto, qarnimada Somalilandna ledka ku ahaa. Balse daawadayaal, ugu dambeyn ninkani waxa uu noqday Khamriye Cabsirkhaan ah oo daawadayaal sheegay inuu soo sharaxi doono Villa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad soo daawan doontaan muuqaalkan aan idiin hayo aadka u xiisaha badan leh, balse inta aanan muuqaalka idiin soo fasixin, fadlan haddii ay tahay booqashadii kuugu horeysa soo booqato channelkeena Ansixinta Wararka, fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada iyo barnaamijyada aadka u xiisaha badan alaaba bartan kusoo baahino. Muuqaalkana fadlan like garee, like-ta macnaheed waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, siina share garee. Waayahay daawadayaal, ninkan magaciisa lagu magacaabo Mustafa Martin ayaa waxa uu sheegay inaanu Ilaahay abuuriyo aan weligii soomin, iska daa soone. Wuxuu yidhi 20 sano ka hor ayaa salaadan ugu dambeysay, waa isagoo 2 jira waagii gacanta lagu hayay ayaa ugu dambeysay inuu Ilaahay sujuudo ama u tukado. Daawadayaal, ninkan ayaa sheegay inuu qur-aanka ku heesi jiray. Subxaan Allah, war qur-aanku hees ma galo. Daawadayaal, ninkan ayaa noqday nin wax badan iskaga qasan yihiin, islamarkaasina sheegay damiciisa siyaasadeed iyo inuu musharax ka yahay Villa Soomaaliya una tartami doono aqalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, waynu eegnaa xildhibaanada doorta. Kolley sidaynu wada ognahay ama ka dharagsannahay, Villa Soomaaliya xildhibaanunba wax doortee, bal aanu eegno inta xildhibaan ee codayn doonta. Daawadayaal, ninkani ayaa waxa uu gelgelay social media saacadii lasoo dhaafay, isagoona waraysigiisani dad badan soo jiitay, islamarkaasina ay aada ula yaabeen kana naxeen. Balse daawadayaal, maanta lama moodin inuu sidan u hadli doono, oo daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa badi ahaanba arrintan aada ula yaabay, waxaanay noqotay arrin ugub ku ah bulshooyinka Soomaaliyeed, sumcaddeeda iyo magaceedana meeqaamka Soomaaliyeed meel kaga dhacaysa. Daawadayaal, ninkani imaga sida u hadlaya wuxuu isu arkaa qof saxsan, islamarkaasina uu ka khaldan yahay wariyuhu. Balse daawadayaal, ninkani ayaa waxa uu noqday mid magaca Soomaaliyeed iyo meeqaamkii Soomaali lahayd meel kaga dhacay. Daawadayaal, ninkan ayaa sheegay wax waloo xun oo Ilaahayna naga xarimay inuu isaga caado u tahay. Balse daawadayaal, ninkani ayaa ku andacoonaya inuu sameeyo qof waliba wax waloo Ilaahay naga reebay, misna kitaabkiisa nagaga reebay. Daawadayaal, sidaynu wada ognahay, inagu waxaynu nahay bulsho 100% muslina, Ilaahayna ka baqaysa. Balse daawadayaal, waxaa nagu jira dadka qaar maskaxdooda iyo maankoodaba la xaday, islamarkaasina maangaaba oo daawadayaal wax walba iskaga hadlaya. Balse inteena kale waxaa loo baahan yahay inaynu soo hadeyno, islamarkaasina waxu sheegno Ilaahay baa wax hadeeye. Daawadayaal, iminkan waxaan kaga tegayaa muuqaalka la wareysanayo ee uu kaga warramayo falalka aadka u xun ee uu caadada ka dhigtay. Allah soo hadeeye aanu leenahay. Intaasaynu muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Fadlan mar labaad waxaan ku xasuusinayaa daawad inaad channelka subscribe saarto, waayo subscribe-tu channelka ayay horumar u tahay iyo weliba dardar iyo dhiirigelin. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada fideoga. Iminkana waxaan kaaga tegayaa waraysigii lasoo wareysanayay ninkani ee nala soo daawada.
Si wanaagsan.
Qolomaa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay? Tuug baa tahay. Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummadda ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan moogta.
Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranaya ma gaal baa tahay Ma muslim baa tahay?
Ma masiixi baad?
Ku weydiin.
Anu markii waan kaaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso.
Markaas. Haye.
Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan ma garanaysa.
Haye.
Marka ani horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo.
Haye.
Horta anigu malcaamadda Qur-aanka waa laygu dara, malcaamadayda waxaa loo
Taas waan usoo noqonaynaa, way igu jirtaa, laakiin marka hore su-aashayda ka jawaab. Su-aal su-aal laguma dhaliye, ka daaye, taa iga jawaab, haa iyo maya.
Anigu horta waxaan ahay nin muslim ah.
Muslina. Waa gartay, taasi waa jawaab cad.
Haddaba in yar isug.
May, waan usoo noqonayaa, macnaha cadeymahaas iyo su-aalahaas way ii yaalaan oo malcamada xilligaa. Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad isku kay qabadsiisaa, Martinow, ma soomin, waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Oge. Waxaas dhan Waxaasoo dhan waan la socdaa, arkaan Islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa mada soomin?
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad tiri?
Salaada waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
malaa 20 sanood ka hor bay ahayd.
Iyaduna okay, weligaa mada soomin, laakiin salaada wadu 20 iyo sano kahor.
Weligay ma soomin salaadan 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan ana la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah Oo isdaba joogaan.
Ma tukatid. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socday baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta sannadood baan tukaday. Wallahi inaan garan beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oon Burco markaa malxamada dhigan jirnay.
u tukatay.